Deegaanada Soomaalida meelo ka mid a nidaamka xisbiyaduna waa ka hirgalay, waana wax lagu doortay. Markaa Soomaaliya qeybaheeda kale haddii ay ka hirgashay, ka dhaqan gashay, maxay Soomaaliya qeybteedan kale oo xaruntii weyneed, caasimadii dalku ku taallo, uga hirgeli laadahay? Shaloo ugu dambeysay waa ogeedeen Somaliland doorasho nabada inay u dhacday. Maanta tirintii iyo xisbi hebelintuu helay iyo ururadii kuwee xisbi u gudbay ayaa laga hadlayaa. Waxbaan ka baran karnaa. Puntland ayaa shalay doraad samaysay ururadii siyaasadda. Inaanu wax ka ogaano aaraa'diinna iyo afkaartiinna ee ku saabsan xeerka dhismaha xeerka ururada siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda. Ujeeddada kulanka iyagana waxa weeye inaanu idinka wax idinka baranno. Kolley xeerkii hore oo xeer 19 ee dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda waanad ku soo dhaqanteen, waanad kusoo shaqayseen, waxaanad kusoo salayseen qaabka dhismeedka ururadiina siyaasadeed iyo habraacyadii loo baahnaa oo aad kula shaqaynayseen guddidii hore. Hadda xeerkan cusub oo wax badan oo ka mid a xeerkii hore laga soo qaatay ayaa qabyo qoraal inoo ah, ama hindise sharciyeed inoo ah, ama hindise xeereed inoo ah. Waa akhrideen, waayo wuu idin khuseeya oo dee waxaad tihiin ururkii ururadii lagu dhaqayay ee xisbi weynna u gudbaayay mar dhow. Marka waa la fakurteen, waa soo odorosteen. Waxay la yidhaha laa tas'al aldabiib was'al ilmujarib. Idinku waa soo tajribayseenoo waa kusoo dhaqteenoo galdaloolooyinka kii hore lahaana waa ogtihiin, galdaloolooyinka kani leeyahayna waa ogtihiin. Marka caloosha noo fura, annaguna waanu weelaynaynaa in aanu afkaartiinna iyo aaraa'diinna qaadanno, wax idinka baranno, idin dhegaysanno. Dabadeedna annagu la tashigiinna ayaanu gelinaynaa markaanu guddi ahaana ka doodno meelihii wax kastoo gar iyo dow iyo xaqba u leedihiinna waa tixgelinaynaa. Wixii aanu isnaa iyo arrimahaanu isnaa halkaa taa aynuna dee xidhiidh baynu leenno, waa isku soo noqonaynaa oo yacni ama waa xidhiidhaynaa. Marka maanta idinka madasha iska leh oo inaad ka doodaan, inaad hoga tusaalaysaan iyo inaad tilmaantaan meelaha laga sii qurxin karo. Waa documenti qaran oo dalku yeelan doono, kuna dhaqmi doono. Ururo siyaasadeed baa tiinoo soo halgamay oo soo jiray. Hadhowna ujeeddadeennu waxa weeye in aynu xisbiyo siyaasadeed u gudubno oo dalku maanta baarlamaanka Soomaaliya oo 330-ka qof ka koobani waa 330 xisbi, qof waliba sidiisuu xisbi madax bannaan u yahay. Waxaan laguu sheegaya oo lagu leeyahay beeluhu, qofku mar dhow beesha qudheedii baa isriixaysa oo dee baarlamaanka waa ka war qabtaanoo waa ogtihiin. Marka in xisbi xisbi laysu bahaystaa waa wax weyn oo macno leh oo wax dhalaya. Deegaanada Soomaalida meelo ka mid a nidaamka xisbiyaduna waa ka hirgalay, waana wax lagu doortay. Maantoo shaloo ugu dambeysay waa ogeedeen Somaliland doorasho nabada inay u dhacday. Maanta tirintii iyo xisbi hebelintuu helay iyo ururadii kuwee xisbi u gudbay ayaa laga hadlayaa. Waxbaan ka baran karnaa. Puntland ayaa shalay doraad samaysay ururadii siyaasadda. Doorashadii golayaasha deegaanka, dowladaha hoose ayaa la sameeyo, lagu guulaystay. Markaa Soomaaliya qeybaheeda kale haddii ay ka hirgashay, ka dhaqan gashay, maxay Soomaaliya qeybteedan kale oo xaruntii weyneed, caasimadii dalku ku taallo, uga hirgeli laadahay? Hadal shalay baarlamaanka aan ka idhi oo khabiir Puntland ka socday markaanu la tashigii xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka sameynaynay uu nagu yidhi baan rabaa inaan haddana ku celiyo, oo ah haddii doorashadu iyo nidaamka xisbiyada badani ay ka hirgeli karaan oo ay ka dhaceen waqooyiga Gaalkacyo, maxay uga dhici laayihiin oo uga hirgeli laayihiin koonfurta Gaalkacyo? Taasaa halkudheg annaga noo ah inta shuruucdan aanu ka shaqaynayno hadduu Ilaahay yidhaa. Soo dhowaada, minanku minankiinni waaye, idinkaanu idin dhegaysanayna, wax idinka baranaynaa haddaad tihiin ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihi.